Kulanti wacan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya jabhadda Faano oo lagu jabiyey dagaalka culus ee ka socda gudaha dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dagaaladan ka qayb qaatay, inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkan, saldhigyo iyo deegaano horleh oo laga qabsaday ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo qorshaha militariga Itoobiya ay ka damacsan yihiin markana fulinta amarada ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday dabin halisa inuu la maagan yahay qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka, mucaaradka oo kacdoon culus bilaabay eena qorshe lagu diyaar garinayo isbahaysi cusub oo ka socda magaalada Muqdisho, Xasan Cali Khayre, Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hormuud u noqonaya, iyo caqabada xoogan ee Villa Soomaaliya arrintan ay kala kulmi karto. Xogo dheeraada oo ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag si ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilowna jabahadda Faano ee ka dagaalantay qaybo ka mida gudaha dalka Itoobiya ayaa lagu jabiyey saacadihii lasoo dhaafay dagaal culus oo ka dhacay eena qaybo ka mid a eena dalkaasi, kadib markii saldhigyo ay lahaayeen dhowaan ay ka qabsadeen ciidamo ka tirsan militariga dalka Itoobiya dib loogu laabtay. Dagaalkan oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid ragaal celis ayaa ka dhacay deegaanadii toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada labada dhinac isku fara saareen, waxa uuna geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Balse guusha markan waxaa la ogaaday inay raaceen ciidamo fara badan oo markaasi ka tirsan militariga Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Ciidamada Liyu Bolis ee horey ugu biiray dagaalka Itoobiya ay kula jiraan jabhadan ayaana la ogaaday mar kale inay ka qayb qaateen dagaaladan, ayadoo u muuqatay inay jabiyeen mid ka mid a amaradii dhowaan ka soo baxay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Liyu Bolis, kaasi oo amray inaysan ka qayb qaadan karin dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya. Waxaa la warinayaa markaana kacdoon culus oo ka dhana jabhadan in Itoobiya ay diyaarisay islamarkaana ay qaaday abaabulkeedii ugu xoogana iyo sidoo kale markaasi bilaabidda qorshaheeda milatari awoodda ay ku muujinaysa markaan qaadidda tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta go'aano kale oo waaweyn, kuwaasoo ay diiradda ku saaraysa markaan inay ku wajahaan tillaabooyinka u gaarka, islamarkaana ay diiradda kaga shaqaynayaan inay ku fuliyaan qodobada loogu talagalay wajahitaanka dagaalkan iyo qaadidda tillaabooyin kale oo waaweyn oo qeybo ka mid a dhinacyadan ay si wada jira xilligana kaga shaqaynayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ciidamadiisa ku cadaadinaya inay soo furtaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee jabhaddan ay ku dagaalamayso, balse xogta waxa ay tilmaamaysaa in jabhaddan ay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay heshay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo sidoo kale hub aad u xoogan, waana sababta keentay in mar walba ciidamada militariga Itoobiya oo garab ka helaya kuwa Soomaali Galbeed dagaalada ay jabhaddan la galaan lagu jabiyo. Waxaa la ogaaday jabhaddan qorshaheedu inuu ahaa inay qaybsato qeybo badan oo ka mid a gobolada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qeybo ka mid a gudaha dalka Itoobiya, iyadoo la ogaaday magaalada caasimada ee markaasi Itoobiya waa Addis Ababa inay usoo jirsadeen wax aada kaga dhow markaasi tillaabooyinka ay horey ugu jireen. Waxaana la sheegay markaan inay diyaarinayaan qorshe halisa oo la doonayo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa markaan inay ku burburiyaan, sidoo kalena ay ku beegsadaan saraakiisha sarsare ee ciidamada militariga Itoobiya hogaaminaya. Jabhaddan wax ka yar hal bilood ayay ku qabsatay dhul aad u fara badan, iyadoo gobollo muhiima gacanta ku dhigtay, sidoo kalena dishay saraakiil iyo xubno haldoor u ahaa ciidamada sirdoonka dalka Itoobiya iyo qeybo ka mid a kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamay arrintan inay ka dambaysay markaasi falsafad xumada Abiy Axmed iyo kooxaha la shaqaynaya, kuwaasi oo garab iyo isbahaysi cusub ka dhiganaya dhinacyo kala duwan oo ka tirsan markaasi shakhsiyaadka ayagoo ka shaqaynaya abaabulka xooggan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ugu talagalan inay ku wajahaan arrinta dagaalkan. Carqalada soona noqonaysa iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay dejinayaan ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana dhacay isbedelo dhinacyo kala duwan leh, iyadoo inta ugu badan xubnahan ay markaasi ka shaqaynayaan ambaqaadida iyo sidoo kale fulinta qodobada ay ugu talagaleen inay ku wajahaan arrimaha taagan, diiraddana ay ku saraan kamira dhalinta dadaalada dhinacyada kala duwan leh, kuwaasi oo si aad ay kaga fiirsanayaan xilligan. Go'aanada muhiimka jabhaddan ay gaartay waxaa ka mid ah markaasi in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maamulka Mustafa Camar ka amar qaadanaya ay markaan si toosa u bartilmaameedsadaan, waana sababta markaasi dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi degan ay kaga xumaadeen in dhiigga dadkooda uu ku daato markaan dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo jabhadda Fano. Dagaalkan oo markaasi eena ka qayb qaadashadiisa muran xoogan uu ka dhashay ayay jabhaddu waxay samaynaysaa iskuday ay doonayso inay kaga faa'iidaysatay qalalaasaha siyaasiga ee gudaha dalka Itoobiya ka taagan. Waxaa la warinayaa markaan dagaalkan inuu ka dhashay khasaarihii ugu ballaarnaa oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo markaasi tirada rasmiga ee khasaaraha dagaalkan ka dhashay ka dhacay.
Gudaha dalka Itoobiya aan la shaacin inta uu gaarsiisan yahay, sidoo kalena sirdoonka Itoobiya ay isku dhaarsadeen inay qariyaan xogaha iyo macluumaadka ku saabsan cidda jabkan dagaalka lagu gaarsiiyey iyo sidoo kale dhibaatooyinka ciidankooda gaarana. Waxaa muuqata si weyn inay u diyaarinayaan qorshe ballaaran oo ay ugu talagaleen awooddooda ugu badan inay isugu geeyaan tillaabooyinka ay qaadayaan, isla markaana ay ku wajahaan inay diiradda saaraan qorshayaasha gaarka ee sida wadajirka dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan. Xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana la tilmaamay sidoo kale inay qaadanayaan go'aano waaweyn, kuwaasi oo si wadajira markaan ay u baahan yihiin inay ugu guulaystaan, maadaama ay diiradda saarayaan wajahitaanka qorshahooda iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka waaweyn ee sida gaarka dhinacyadan ay doonayaan markaan inay kaga shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa markaasi wajahaya dhankiisa kacdoon ballaaran oo ay sameynayaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale guud ahaanba mas-uuliyiinta kale ee xukuumaddiisa ka tirsan, waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen jabhadda Fano maalin walba xasuuqa ay u geysanaysa ciidankooda in lasoo warinayo ay tahay dhibaato weyn oo laga dhexli kara arrintan dagaalka Itoobiya ay kala kulantay jabhaddan iyo sidoo kale dhibaatooyinka culus ee gaaray ayaana wax indhaha aan laga qarsan karin, maadaama xaaladdu markan si weyn ay isku bedeshay, sidoo kalena khatare iyo dhibaatooyin aad u xogan ay kala kulmeen dagaaladooda. Inkastoo aan la magacaabin tirada saraakiisha Itoobiya dagaalkan looga dilay, haddana waxaa muuqata Abiy Axmed inuu quusiya rajabeel xoogan oo ka muujinaya dagaalkan uusan haysan cid garab ku siinaysa in jabhaddan la isaga difaaco. Oramada ayuu dhowr mar isku dayay inuu kala hadlay heshiis nabadeed uu la galo si jabhadda Faano dagaalka ay ugu jabiyaan. Sidoo kale waxa uu garab weydiistay maamulka inuu hogaaminayo Mustafa Cagjar, taasi oo keentay in dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi degan islamarkaana Itoobiya aadka ugu necab, sidoo kalena tilmaamay gumaysi dadban in ay ku samaynayaan, ay aqbali waayeen in markaasi ay kala shaqeeyaan Itoobiya in jabhadda Faano dagaalkan ay la gelayso ciidamadan ay ku weeliyaan. Sharqoolle aad u fara badan oo halisa ayay ka badbaadeen qaar ka mid a saraakiisha DDS ee dagaalkani ka qayb qaadanaya horay, balse markii jabhaddan ay soo bandhigtay dhowaan, ku dhowaad tobaneeyo ruux oo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Bolis ayaa loo arkay markan in dagaalkan gebi ahaanba isaga baxaan, aysana ka fikirin markan qorshaha iyo mustaqbalka dhabta ee xaaladda dagaal ee xilligan tagan halka ay ku dambayn doonta, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo qaybo ka mid a dhinacyadan ay si weyna kaga shaqaynayaan. Dadaalada ugu badan ee arrintaa lagu bixinayo iyo go'aanada wadajirka ee dhinacyadan ay gaareen ayaana mid si weyn usii xoogaysanaysa, ayagoo diiradda saaraya kamira dhalinta qorshahooda iyo inay qaadaan tillaabooyin markan ay ku cadaynayaan mowqifkooda dhabta ee qusaya xaaladda xilligan tagan, maadaama dhibaatooyin fara badan ay kala kulmi karaan xilligan qorshaha socda iyo dadaalada gaarka ee qaybo ka mid a dhinacyadan ay gaarayaan. Saraakiisha ciidamadan iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta markaasi sida weyn kaga qayb qaadanaya dagaalkan ayaana loo arkay inay markaan diyaarinayaan qorshahoodii ugu weynaa, kaasi oo awoodooda milatari markan ay ku tijaabinayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa canaan xoogan kala duldhacay taliyaha guud ee milatariga dalkaasi, wuxuuna ugu goodiyey in xilka uu ka xayuubi doono asaga iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale hay-adda sirdoonka ayuu sheegay isbeddel weyn oo deg dega inuu ku samayn doono, maadaama dagaalka Itoobiya lagu jabiyey markan meeshii ugu xumayd u gaaray, sidoo kalena qaarkood ay fahansan yihiin dhibaatooyin fara badan inay kala kulmeen. Abiy Axmed Cali ayaa sidoo kale markaasi waxa uu quusiya rajabeel markaan ka qabaa inuu talada Itoobiya kusii fadhin doono, maadaama kacdoonka ugu xogana markaan uu ku bilowdo, sidoo kalena dhinacyada uu garabka ka sugayey, maadaama ciidamo fara badan uu weydiistay dhinacyadaasi ay u biidiideen ayna tilmaameen dagaalkan jabhaddan ay soo qaaday inuu yahay mid markaasi aad u xoogan, dhinacyo shisheeyana ay dabada ka raacayaan. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa la isweydiinayay cidda jabhaddan ku taakulaysa dagaalkan, shakhsiyaadka hubka ku taageera iyo halka laga keenay lacagaha lagu bixiyo dhismaha iyo sidoo kale kacdoonka ciidamadan aadka u faraha badan ee maalinba maalinta ka dambaysa jabhaddan ay wadato. Abiy Axmed oo dhowaan bixiyey waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya, mid ka mid a warbaahinta caalamka ugu afka dheerna ay ka qaaday, waxay wax ka weydiiyeen waxaa kaga degsan xilligan qaabka u wajihi doona dagaalkan, balse su'aalahaas ayuu ka jawaabi waayey. Waxaana muuqata markaan in xaalka Itoobiya u yahay mid marba marka ka dambeysa sii xumaanaya, halkii ugu sarreysana gaaraya. Si kastaba ha ahaatee, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhankiisa walaac xoogan ka muujinaya jabhaddan weeraro inay ku soo qaado deegaanada iyo gobolada muhiimka ee xuduudda labada dhinac ay wadaagaan, maadaama dhulballaarsi ballaar ay muuqato inay samaynaysa, ayaa ciidamadeeda heegan sare gelisay, waxaana lagu amray dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada DDS inay u diyaar garoobaan ka hortegidda dagaalkan jabhaddan ay soo qaadi karto iyo sidoo kale difaaca deegaankooda. Saraakiishan iyo Sarsare ee geesiyaasha Liyu oo markaasi dhiigga Soomaalinimada uu ka muuqdo ayaa sheegay dalkooda iyo dadkoodaba inay ka difaacan doonaan maamulka Abiy Axmed iyo dhinacyada la shaqeynaya, waxaana marba marka ka dambeysa soo shaacbaxaya khilaafka hoose ee dhinacyadan dhexdooda ka jira ee arrinta dagaalka quseeya, maadaama madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu qaatay uu hogaansamidda amarada markaasi mas-uuliyiinta Soomaalida ee markaasi asaga taageerada u muujinaya kuna cadaadinaya Itoobiya inuusan taageerin, maadaama xaaladdu markan ay si weyn isku bedeli karto. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee afaalada nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeyey ee Bayaan TV aan soo gelina. Mahadsanidin.